Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu rajeeyey in odoroska miisaaniyadda qaranka ee 6da bilood ee dambe in ay sideedii isu daboosho. Sidaasina waxa uu sheegay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysi la yeeshay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somalilandna waxa uu ka hadlay shidaal fara badan oo ku soo xidhay dekedda magaalada Berbera iyo muhiimadda arrintaasi u leedahay dalka. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyskuna waxay ka qayb gashay kulan lagaga hadlayey wax ka beddel iyo kaabid lagu sameeyey xeerka kufsiga. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona daawadayaal. Haatana waxaad u diyaargarowdaan isagii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu rajeeyey in odoroska miisaaniyadda qaranka ee 6da bilood ee dambe in ay sideedii isku daboosho in uu rajaynayo. Waxaana uu sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana inoo soo koobaya oo warkan nooga diyaariyey waryahayga arrimaha maaliyadda noo qaabilsan, Muuse Warsame Guuleed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo u warramay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay saameynta ballaaran ee xanuunka coronavirus ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Waxaa kale uu ka warramay dadaalka ay xukuumaddu u gashay sidii loola tacaali lahaa xanuunkaasi iyo sidii looga soo kaban lahaa. Waxaanu sheegay in miisaaniyadda qaranka sidoo kale uu saameyn ku yeeshay xanuunkaasi. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Tahayba miisaaniyada walba sanadkeeda ka horeeya la sameeyaa, waxaana lagu saleeyaa odoros baa lagu saleeyaa. Marka kal hore markaynu miisaaniyaddii sameynay 2020-ka, waxaa jira waxyaabo fara badan inaan ku talagelin oo aan odoroskeena ku jirin oo sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay 2020-ka. Marka dhowr wax baa jira, maaha xitaa koroonaha oo keliya. Koroonuhu runtii wuu ugu daraa, laakiin koroonihii baa yimi, ayax baa yimi, xajkii baa yimi oo maxaa la joojiyey. Marka runtii amuurahaasoo dhan baa isu keen galay. Dabcan amuurahaasu caalamkao dhan way saameeyeen, waddankiisa dhaqaalihiisa way saameeyeen. Waddamada Yurub waxaa la rajaynayaa 6% ilaa 6% dhaqaalahooda inuu hoos u dhaco, inuu yaraado. Maraykanka qiyaasta waa intaa in leeg. Innaka laftigeenna waxaan rajeynaya in uu dhaqaalaheenu guud ahaan wax soo saarkeenu hoos u dhaco ilaa 5%. Marka taasi way saameynaysaa in dakhliga dowladdu wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha, heerka dhaqaalaha. Mar hadduu dhaqaaluhu xumaado, dee dakhliga dowladduna wuu yaraanayaa. Marka halkaa waxaa ka imanaya dhinaanshaa ka imanaya, waxa isdhimaaya wixii lagu talagalay baa isdhimaaya. Saan hore dhowr jeer u calaaminay, 6dii bilood hore 10% baa hoos u dhacay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxa uu sheegay inay ku guda jiraan dejinta odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka, isagoo rajeeyey in 6da bilood ee hadhay ee sanadkan ay ka soo kaban doonaan, islamarkaana ay isdabooli doonto odoroska miisaaniyadda qaranka. Waxaana ka mid hadalkiisii.
6da bilood ee ku xiga oo imika 2 bilood ay naga tageen, bishii July iyo bishii August, waxaan rajaynayaa in sidii hore ay ka wanaagsanaato. Laakiin kolley si looga soo kabto dhaawacii uuna soo gaarsiiyey koronuhu, Waxay qaadanaysaa dhowr sano. Siyaasadihii iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay waxaa ka mid ahaa in sanaadiiq la sameeyo. Waxaa ugu horreeyay sanduuqa coronaviruska oo wasaaradda caafimaadku ay gacanta ay ku haysay. Madaxweynuhu guddi buu sameeyey, saad ka warhayso. Marka guddidaas sanduuq baa la abuuray. Waxaa halkaa lagu shubay ilaa 1.5 milyan baa lagu shubay, loogu talagalay in markaa lagula tacaalo qaybta caafimaadka. Oo wax dad badan baa la karantiimeeyey oo kharash badan baa nagaga baxay. Warar baa la diyaariyey, qalab baynu soo iibsanay, waxaas wacyigelin baynu samaynay, hawl fara badan baa la galay. Howlahaasoo dhan waxaa loogu talagalay in lagu daboolo. Marka runtii waxaynu filaynay in yani caalamku inoo soo gurmado, dee sanduuqa wax ku soo diro, laakiin waxba kumay soo dirin, inkastoo daaweyn iyo qalab layna siisiiyey, inkastoo inta badan ay kaa timi ganacsadeen. Waxaa kaloo ay dowladdu ay samaysay sanduuq loogu talagalay dadka, maxaan idhahdaa, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada yaana yaryaraanbaba sida gaarka uu saameeyey. Oo sidaad ula socoto, ganacsatada qaar waaba la xidhayba. Ganacsigii la xidhiidhay wakiilada diyaaradaha iyaga albaabada loo laabay, iskuuladii privateka iyo kuwii dowladdaba waa la xidhay, hodheeladii xafladihii waaweynaa ee shirarka iyo aroosyada ee runtii ay ku dhaqnaayeen waa laga mamnuucay. Sidaad ula socoto, masaajida laftigooda waa tii mar aynu xidhnay. Marka tallaabooyinkaasoo dhan baa la qaaday si ma taqaannaa wax looga qabto xanuunka iyo si wax looga qabto dhaqaale xumadii uu keenayba.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyskuna waxay ka hadashay kulan lagu gorfaynayey wax ka beddel lagu sameeyey xeerka kufsiga.
Kulan lagu falanqeynayo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka kufsiga ayaa waxaa ka hadashay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, taasi oo sheegtay in toddobaadkii hore la meelmariyey xeerkan, markii labaadna uu ku soo laabtay golaha wakiilada Somaliland.
Marka ugu horeysa, waxaynu nahay dhammaanteen dad islaama, waxaynuna jecelnahay inaynu quweyno oo aynu isgarab taagno oo adeecno diinteenna islaamka ee munasalka Ilaahay kitaabkiisa inoogu soo dejiyey munasalka ah. Inagoo taa dabaqayna, waxaa lagama maarmaana inaynu ilaalino bulshadeenna wax kasta oo dhib ku ah oo aynu qaran ahaan kaga difaacno ama wax ugaga qabanno. Sidaa aawadeed xeerkani wuxuu ku soo laabtay markii labaad golaha wakiilada, kadib markii uu madaxweynuhu qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo ansixiyey dabadeed, taas oo ay culmo awdiintu qaylo dheer ka dhigeen, islamarkaana ay dib u eegeen guddi laba dhinaca oo golaha wakiilada iyo culmo awdiinta ka socday, kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey, sidaana uu mar labaad golihii wakiilada isagoo aan dhaqan gelin dib ugu soo noqday. Runtii kawada Hinda ahaan waan akhriyey xeerkaa dhammaan sida uu u dhan yahay, waan akhriyey, aragtidayda iyo fikirkayga waan qabaa, commentigaygana insha Allahu garyaqaanka ayaan u gudbin doonaa. Idinkana waxaan jecelahay inaad garyaqaanka aad commentigiina la wadaagtaan, balse waxaan qirayaa 85% inuu yahay xeer dhiqi karaya oo ilaalin karaya xuquuqda inanta iyo xuquuqda ilmaha iyo xuquuqda qofka maskaxiyan aan u fayoobeyn intaba.
Dhinaca kalena, sharci yaqaan Hirado oo kulankan falanqeynta ka hadlay ayaa xeerkan ka waramay, faahfaahinna ka bixiyey.
Kulanka ujeedadiisa waxa weeyaan inaynu wax iska weydiino, gorfayno, islamarkaana aynu isla fahamno guud ahaan muxuu ahaayey mabaadiida uu xambaarsan yahay xeerkaasi. Xeerka maraaxilkii uu soo maray iyo waddadii uu soo maray waynu ka wada dheregsanahay. Dhowaan baa golaha wakiilada wax ka bedel ku sameeyey. Marka wasaaraddu waxay garatay in baldaneeyaashuna ay ka warhayaan xeerkaasi wuxuu xeerkii hore kaga duwan yahay iyo guud ahaan mabaadiida uu xambaarsan yahay. Xeerkaasi oo aynu ugu talagalnay inuu ilaaliyo xuquuqaha kala duwan ee haweenka, gaar ahaan faldambiyeedyada la xidhiidha kufsiga, sinada iyo xadgudubyada kale ee la xidhiidha labada muxuu ahaye dembi.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyskuna waxa ay ka qayb gashay kulan lagaga hadlayey meelmarinta siyaasadda gudniinka hablaha. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haysa wariyahayga Habi Daahir Muuse.
Kulan howleed ku saabsan meelmarinta gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo dhinacyada ay qusayso arrintaasi. Ayaa waxaa hadallo soo dhaweyn ah iyo faahfaahin ka bixisay madaxa lamaanaha qoyska ee Muna.
Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee ahaa siyaasadda gudniinka hablaha, kaasoo in badan aynu hawshiisa ku jirnay, komano badanna aad ka soo bixiseen. Kii baan isla maanta 2 cisho oo meetingkaas oo aan kaga hadlayno siyaasadda gudniinka hablaha aan iskugu imanay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gandi, ayaa ka hadashay siyaasadda gudniinka fircooniga, taasi oo ay muddo dheer gacanta lagu hayay. Waxaanay sheegtay in markii siyaasadda la curiyey ay wasaarad ahaan mideeyeen siyaasadaas oo ay wasaaraddu u dhiibtay sharciyaqaanka wasaaradda, kaasi oo ku soo daray waxyaabo muhiima. Waxaanay tilmaamtay in mar labaad ay wasaaraddu la wadaagayso oo dhinacyadii kasoo qayb qaatay hawsha si ay u ogaadaan.
Waanu tixgelinay komankiini, sideedii ayaanu u qaadanay. Waxaanu la wadaagnay wasiirka diintii ooqaafta, maadaama aynu nahay dad muslimiina, si aynay u keenin khilaaf diineed oo aanu isku feker iyo isku aragti ka ahaano. Wasiirkuna insha Allahu tacaala komankiisa waanu ka sugaynaa inuu inala soo wadaago. Marka uu komanka wasiirka iyo kiina iyo inteennii hore aynu isla helo, waxaanu horgeyn doonaa golaha wasiirada biidni Illaahi raxmaan, oo uu madaxweynaha qaranku shir guddoominayo insha Allahu tacaala. Marka ay ka soo baxda ee la ansixiyana waanu idinla soo wadaagi doonaa. Labadan casho kulankan aanu ugu talagalnay, waxaanu ugu talagalnay inaanu xaalxaal wixii ka dhinaa iyo isla eegis aynu ku samayno, oo maadaama oo ay gebagebo inagaga dhowdahay aynu isla qiimayno halkee baynu maraynaa, maxaynu u baahannahay, wakhtigee baynu gudbinaa, waxyaabo badan oo runtii xoga inaynu kala helo oo ay siyaasadani u baahan tahay.
Habi Daahir Muuse, telefishinka qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu kormeer ku soo maray deegaamada hoos yimaada degmada Gar Adag ee gobolkaasi Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa degmooyinka gobolka Sanaag waxa uu ka bilaabay kormeer ballaadhan oo ku wajahan xoojinta nabadgelyada, dardargelinta shaqada maamulka gobolka iyo xogogaalo noqoshada xaaladda dadka iyo dunyada ee dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag hoos yimaada. Waxaana guddoomiyuhu markii uu gaadhay degmada Garadag uu cagta soo dhigay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Garadag ee xadkana ay wadaagaan gobolada Sool iyo Saraar, oo ay ka mid yihiin tuulada Gowsaweyne, Barakhaawi, Fadhiyar, Godheelin, Dhoobo Cantuug iyo Faragul. Waxaana guddoomiyuhu deegaan kasta uu tago uu kala kulmayey soo dhoweyn taban oo dadka deegaankaasi ay ku qaabilayeen iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka guddoomiyaha cusub. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo isuduwayaal aada u tiro badan ayaa iyaguna si mugle ugu kurgalay dhammaanba baahiyaha iyo xaaladaha kala duwan ee deegaanada ay booqdeen ka jira. Waxaana deegaan kasta oo ay wafdiga guddoomiyuhu ay tagaan ay warbixinno kaga dhagaysanayeen mas-uuliyiinta degmada Garadag iyo waayeelka tuulooyinka ay booqdeen. Waxaa kaloo waayeelka deegaankaasi uu guddoomiyuhu booqday ay ku tiraabayeen in guddoomiyahan yahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag ah oo cag soo dhiga deegaanadooda.
Anagu haddaanu nahay tuulada Faraguul, maanta farxad kale waa farxad gaar ahba oo dowladda Somaliland oo gobolka saa u soconaysa maanta ka hor umaba arag.
Idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, wixii naga dhimana noo keenaan idin leenahay. Dadku waa dadkiinnii, caafimaad bay baahan yihiin.
Barasaabka iyo waftidiisa waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad faraxsan. Waxaanu leenahay, barasaab, adiga iyo waftigaagu ku soo dhowaada guri ka mida ama magaalo ka mida magaalooyinka gobolka Sanaag ee aada xukunto.
Maayarka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda jiidaha kala duwan ee degmada Garadag.
Booliska runtii waxa weeye magaalada Gowsaweyne waxay xukuntaa deegaan aad u ballaaran baa ku hareereysan, ilaa sideed magaalo ayay halkan saldhig boolis u ahayd. Sidaad aragtaan waxay leedahay waxaa markii hore joogi jiray ciidan iyo baa joogi jiray iyo gaadiidba. Markaa iminka ma laha ciidan iyo wax gaadiida. Marka waxaanu codsanaynaa in halkaa la keeno gaadiid iyo ciidan.
Waxay la tahay dee waa kuu guntan tahay.
Waxaa iyaguna dadka deegaankaasi ay mareen la hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo isuduwayaasha waxbarashada iyo biyaha oo dhammaantoodba dadka deegaanadaasi ay booqdeen u ballan qaaday in si dhaqsaa wax looga qaban doono baahiyaha ay arkeen.
Waxaa laydinka rabaa dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, xoola dhaqatada u soo shirta in nabadgelyada labada gacmood isugu geeyo.
Waxa weye qorshaha waxaa ku jira in loo dhiso fasallo ku leeg oo qorshaha ku jira.
Haddaanu nahay suduwayaashii gobolka oo anigu suduwihii biyahaan ahay, Kii deegaanka maraya, caafimaadkii, waxbarashadii, dhammaantayo waanu aragnaa baahida iyo duruufta deegaanka ka jirta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala nin kastiba mas-uuliyadda halka uu ka leeyahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay, in nin waliba bartiisa ka qaado insha Allahu tacaala. Wakhtigan wakhtigeedana aynu ku bishaaraysano inagoo haysanaa intii baahiya aa sheegteen, annagoo wax ka qabanay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo dadka tuulooyinkaas uu booqday la hadlay ayaa isaguna dhinaciisa uga mahad celiyey dadka deegaankaasi sida diiran ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxaana guddoomiyuhu dadka deegaankaasi uga warramay ujeeddada safarkiisa uu deegaanadaasi ku marayo.
Laba qodobun baanu soconnay. Marka koowaad waxay ahayd isbarasho, dalka iyo dadkaba in la barto. Mar labaadna waa in la ogaado deegaanka xaaladihiisa uu ku sugan yahay, maxay haystaan, maxaa ka dhiman, maxay iyagu qabsadeen, maxay hay-adii u qabatay, maxay dowladii u qabatay, iyaguna maxay qabsadeen. Intaa in la ogaado waxaa faa'iido koowaada. Dee shalay magaciina ma aqoon halkan magaceeda, maantana waan aqaanaa. Marka layla soo hadlay layla tuulada waxaasaa ka jira ama baahidaasay qabtaa, markiiba halkay ku taalla iyo baahiday qabta way sawirmayaan, waanan ka soo jawaabayaa. Waxaan iskuduwayaasha u soo kaxaynay talagallay iskuduwo kasta in kolka baahida eeriyadiisa laga hadlayo, hadduu wax qabtayna inuu sheego, haddii kalena uu nowdgareeyo, micnaha xasuus qor ku samaysto, si aanu hadhow ugu xisaabtanno. Hadhow dib baanu isku weydiin doonaa. Waxaan leenahay iskuduwo kasta balse ka soo warbixi dhibaatooyinka meele aynu soo marray, meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo, baahidii isaga kaga taag, nin walba uu qoranaya.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu u soo xidhay tababar kor loogu qaadayo aqoontooda qaar ka mida macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee gobolkaasi Awdal.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xasan Cali Wejina waxa uu ka qayb galay kulan uu soo qabanqaabiyey ururka daryeelka caruurta derbi jiifka ahi.
Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka daryeelka derbijiifka oo ka qabsoonta xarunta dhalinyarada Somaliland Sonyo ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, abwaano, qoraayo, qareeno, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Kulankani ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo daryeeli lahaa islamarkaana bulshada reer Somaliland qayb laxaad looga qaadan lahayd carruurta derbijiifka ah ee ku dayacan suuqyada iyo gidaarada hoostooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey Cusmaan Aadan Gahayr oo ah guddoomiyaha ururkani, wuxuuna ka warramay waxyaabaha ururkooda u qabto carruurta derbijiifka ah iyo sidoo kale qaybaha ay ka qaataan sidii carruurtaasi ay waxbarasho u heli lahaayeen.
Waxaanu qabanay kulamo lagaga hadlayo oo dood cilmiyeed ah, habka ugu wanaagsan ama habka ugu quruxda badan aynu uga hortegi karno darbijiiftu inay soo kordhaan.
Abwaan Yuusuf Shaacir, qoraa Siciid Maxamuud Gahayr, Qaran Mandela iyo sidoo kale Maxamed Sidiiq Dhame, xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xasan Cali Weji oo isagoo gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay sidii loo daryeeli lahaa carruurta ku dayacan gidaarada iyo suuqyada, islamarkaana waxbarasho ay ugu heli lahaayeen carruurtaasi.
Sheeko liyaho waxay ku saabsan tahay qofka bini aadmiga ee wax tara qof siduu u heli karo abaalkiisa. Haddaad daawataan, waa matalaad nin qof dumara iyo nin caddaana, waa laba caddaan oo u wada socda ayaa waddo soo maraya. Dadkan aan ka sheekaynayno inan ka mid ah oo dadkaa derbijiifka ah, meelba adduunka wuu jiraa, homeless ba iyagu yidhahaan, oo aan guri lahayn oo madow weliba, ayaa gidaar fadhiya. Labadan wada socdaa way isqabaan, waa laba dhalinyaro caddaan ah. Inankii gidaarka fadhiyey ee yaraa oo markaa da'diis haddii u bato dhowr iyo toban, 12, 11 meelahaasa, ayaa ku soo kacaya. Wuxuu leeyahay, "Waan gaajoonaya, ma jecli baryada, laakiin naf bay i kicisay, hay qadinine waxaan ku cuna isiiya. Malihi meelaan ku hoydo iyo meelaan iyo waxaan cuna midna." Marka qoftii dumar ahayd bay isu taagaysa, oranaysaa, "Mee waalidkaa?" Maasuunaya, "Way dhinteen lababa, aabbiyo hooyadayba way dhinteen." Envelope, baqshadan waxaa la yidhi ayay gacanta ku sitaa. Markaasay eegaysaa waxaa ku qoran, shandad bay ka soo saaraysaa. Waxaa dusha ku qoran baqshad dusheeda rent, waa aqalka ay deganaayeen, kiradii ay bixinayeen ayuu wadaa. Markaa ninkii baa ku odhanaya, "Maxaad samaynaysaa?" Maad lacagtanaan siinaya. Wuxuu odhanaya, "Saad u siisaa? Innaga baan haysan kara waxaan iskaga bixinno, maxaa kaa galay iminkan xaalkiisa? Ha siinin." "Maya, waan siinayaa," bay odhanaysaa. Haddaba anigu waxaanad samaynayso mara ka ahaan maayo. Wuu ka tegaya. Markuu ka tegay lacagtii soo saaraysaa. Waa lacag markaan ku qiyaasay dhowr boqol oo dollar. Waxaan leeyahay dhowr boqol oo dollar, laakiin sarrifan. Marka waxay damacaysaa inay wax uga saarto, haddana isaga eegaysaa, way wada siinaysaa. Markay wada siiso ayaa inankii farxaya. Wuxuu odhanayaa, "Maalin baan kuu abaalgudi doonaa." Waxay odhanaysaa, "Maya, aniga hay abaalgudin, ee maalintaad lugahaaga isku taagto qof baahan waxtar. Waxaad ballan iga qaataa maalinta aad adigu lugahaaga isku taagto inaad qof baahan sidaasoo kale wax tarto." Su-aasha anigu aan diraya waxay tahay, waar derbijiifku wuu koray. Derbijiifku maanta uguma horreyn, intaynu jirrayba wuu jiray. Derbijiifku wuu koray. Raggii koray ee derbijiifka ahaa ee Ilaahay wax siiyey ee maanta hebel iyo hebel la yidhaaho, miyaanay damqanayn? Miyaan wixii haystay aanay xusuusnayn? Miyaanay arkayn dhibaataday soo mareen? Waxaa la odhan jiray, anigu markaan yaraa waxaa la odhan jiray, lafloo waa dhagax. Makhaadahay hor taagnaan jireen, mid baa soo heli jiray laf, midna dhagaxuu hayn jiray. Kuwii sidaa ku soo koray waa milyaneerra maanta. Waa naxariista idinna Ilaahay wuu soo kicin doonaa. Anigu diyaar baan idin lahay dhallinyaradiinnan goor walbana. Xoola anigu ma lihi oo hadda Ilaahay isagaa Qaadiraxmaan ee caafimaad buu siiyo, waa wanaagsan, laakiin xoola ma lihi, laakiin damiir caafimaad qabaan leeyahay. Waxaan leeyahay Waxtara kuwaa maanta baahan. Dadka wax dhalayna waxaan leeyahay, haddaan ilmahaaga hayn karayn, haddaan ilmahaaga korsan karayn, haddaan ilmahaaga xilka kaa saaran garan karayn, ha dhalin oo ha dhiiqin.
Wararka kale aynu idiin haynana waxaa ka mid ah
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa agab ciyaareed waxa uu guddoonsiiyey kooxaha Shube iyo Gorgor oo ka tirsan kooxaha degmada Gacan Libaaxa, gaar ahaana xaafadda Daami, kuwaasi oo ka qayb ah tartan ka socda garoonka Xawaadleh ee caasimadda Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa dhallinyaro matelayay kooxaha Shube iyo Gorgor oo iyagu halkaasi ku sugnaa. Ugu horrayna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cali Bede oo loo garan og yahay Galaal, islamarkaasina ku hadlayey afka dhallinyarada la guddoonsiiyey agabkan ciyaareed, isagoo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay agabka uu guddoonsiiyey dhallinyarada ciyaartooyga ah ee kooxaha Shube iyo Gorgor.
Guddoomiyaha Baanka Somaliland aad baan uga mahad celinayaa martiqaadka una martiqaaday iyo codkayga uu noo tixgeliyey iyo agabka uu maanta noo guddoonsiiyey. Waxaanan filayaa oo dee indhaha bulshaduna ay ka dharagsantay inuu yahay guddoomiyihii koowaad ee dhalinyarada sportska xaafadda Daami guddoonsiiya oo dhiirigeliya oo garab istaaga, oo maanta dee wal arkaynaba. Aad baan uga mahadnaqanaa guddoomiye, waxaana jecelay cid kastoo mas-uula inay ku dhiirto sida guddoomiyaha.
Dhankiisana Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu isdultaagay ujeeddada ay ka leeyihiin agabkan ay ku wareejinayaan kooxaha Gorgor iyo Shube ee xaafadda Daami, isagoo sheegay inuu baanku u taagan yahay dhiirigelinta dayarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan halkan ku guddoonsiiyo dhallinyarada xaafadda Daami agabkan ciyaaraha oo ay kaga qayb geli doonaan insha Allahu tartanka lagu qabanayo garoonka Xawaadle. Ujeeddaduna waxa weeyaan inaanu ku dhiirigelino dhallinyarada soo kacaysa in ay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha. Alcaqlu saliim fi jism saliim, caqliga fayow wax ku jira jirka fayow. Markaa waad ku dhiirigelinaynaa, waad ku garab taaganaya insha Allahu. Mustaqbalka soo socdana waanu idinka caawin doonaa wixii ku saabsan ciyaaraha.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay kulan ku saabsan maareynta nidaamka cusub ee maaliyadda u qabatay laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sanaag, sida warkan oo faahfaahsan uu noogu soo diray waryahayga gobolkaasi nooga soo warama, Cabdirasaaq Xaaji.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa waxaa looga faa'iideynayaa mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii mas-uuliyiintani ula jaanqaadi lahaayeen hannaanka xisaabaadka cusub ee maaliyadda dalka. Waxaana furitaanka tababarkan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo iyagu ah kuwa tababarkani sida tooska ah u khuseeyo. Waxaana ugu horeyn furitaanka tababarkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xogayaha gobolka.
Tababarka 4ta cisho ah ee ay wasaaradda maaliyaddu noo wado waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano, oo ay weliba ka faa'iidaystaan xisaabiyaasha iyo isduwayaasha, labaduba ay ka faa'iidaystaan. Waa 4 cisho, 2 maalmood waa waxbarasho, waxbaa laydin barayaa. 2 maalmoodna maalina waa xisaabiyaasha, maalina waa isduwayaasha.
Barnaamijka halkan inagu tababarayaa waa information system. Waxaan filayaa inay ahayd bishii sagaalaad ee hore markii laynoo qabtay. Waa qeybtiisii labaad. Waxa laynagu tababarayaana waxa weeye sidii dakhliga qorshayaashiisa loo hagaajin lahaa, maadaama wakhtiyadii hore oo ay wax badan inaga khaldanaayeen.
Salebaan Cismaan Daahir oo ahaa hogaamiyaha tiimkan ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeeddada iyo faa'iidada tababarkani uu u leeyahay laamaha dowladda ee dalka.
Trainingkan inuu ku saabsan yahay systemka la yidhaahdo IFMIS ama Integrated Financial Management Information System, oo ah system waddankeena oo dhan laga isticmaalo, ay isticmaalaan hay-adaha iyo institutionada dowladda, ay u isticmaalaan dakhli iyo kharash labadaba. Si fudud haddaynu definition ugu raadino IFMIS waxa uu yahay, waxa weeye transactionadii iyo shaqadii aynu maaliyadeed ee aynu markii hore manual ahaan u qabsan jiray oo la automate gareeyey weeye.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mida laamaha dowladda ee gobolka Sanaag.
Habkii hore ee loo isticmaali jiray kharashaadka iyo dakhli xarayntaba in la bedelo, habkaasoo ahaa markii hore mid manual ah, oo loo bedelo mid electronic ah. Waa ujeedada horta guud ee meesha loo yimi, waa intaa.
Barnaamijkan si guud haddaanu yaro sharaxo, IFMIS baa la dhahaa oo barnaamijka waxaynu sidaa maamuluhu kastamka u sheegay, habka aynu ku shaqayn jiray markii hore wuxuu ahaa habka aynu inagu wadno, oo mushaharka innagaa soo garaacan jiray, kharashka innagaa soo garaacan jiray, wax walba innagaa qaban jiray. Isuduwaa dowrkiisuna wuxuu ahaa inuu saxeexa hubiyo. Iminka waxaynu u guuraynaa hab la dhaho habka isagu iswada, isagaa iswadaya habkani.
Aad baan ugu mahad celinayaa qoladan maaliyadda ka socota ee noo keentay systemkan iminka la bilaabay ee lagu shaqaynayo.
Horta dee systemkan annagu waanu ku shaqeynaayo horeba. Waxa weeye waxa loo bilaabay markii hore dakhliga, oo dakhliga waanu ku qabanaa. Markii horena foojaradiina annagaa gelin jirnay oo waanu ku shaqaynaynay systemka beryahanba. Bishan imika dhammaatayba waanu ku shaqaynaynay systemka. Xafiiska xisaabaadka markaa sii fulinaya oo gelinayay hawl annagana saaran baxeen. Hawshii baa la doonayay maamul daadejin lagu sameeyo, wasaaraduhuna ay soo gashadaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wararka kale ee gobollada dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Burco uga furtay 34 kooxood oo kooxaha heerka labaad ah tartan ama wareeg ay kooxahaasi ku tartami doonaan. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa madal ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan maamulka iyo tababarayaasha kooxaha heerka labaad ugu sameeyey qorituurka isku beegbeega wareegan. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa sheegay in wareegani uu wax weyn ka qaadan doono isdhexgalka dhallinyarada, la dagaalanka mukhaadaraad iyo tahriibta. Waxaana uu tilmaamay in tartanadani qayb ka yihiin horumarka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ku tayanayso ciyaaraha dalka, oo hormuud ugu yahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Maantana ay noogu suurto gashay inaannu qabanno kala tuurkii ama bakhtiyaanasiibkii wareegga. Maanta waad aragtaa maan malanayaa in biidiina aanu qabannay oo maanta ay samaacaddeedii sharafteeda aanu doonay inaanu kor u soo qaadno. Waxaanu jecelnahay gobolka Togdheer ama reer Burco ama ganacsatayaasha ama shirkadaha, cid kasta ay khusayso iyo guddida nabadgelyada iyo gobolkaba, iyagoo inala shaqeeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa ganacsatayaasha iyo dadkii waaweynaaya ciyaartooga ah inay nala shaqeeyaan oo canjarafeynta ay ka daayaan dhalinyarada iyo kala qaybsanaanta. Waxaan leeyahay maanta gobolka Togdheer wuxuu u baahan yahay horumar iyo horsocod. Waxaanu leenahay gobolka Togdheer hore u socdaa. Intii aan suduwa ahaa ee gobolka Togdheer yimi, waxaad u muuqataa in maanta gobolkii Togdheer uu hore u socday, dhalinyarada isku duuban yihiin. Waxqabadkiisa qof kastaa uu arkaa in wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu qaranka Somaliland inuu maanta horumar iyo sharaf ka leeyahay, isaga oo ka qayb qaatay nabadeyntii gobollada bari, oo maanta uu ku leeyahay in loo duceeyo isaga iyo wasiirada kale inay maanta magac iyo maamuus ku leeyihiin qaranka Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo soo nooleeyey buu yidhi rajadii iyo yididiiladii dhallinyarada dalka, islamarkaana qaaday tallaabooyin dhallinyaradu mahadiyeen oo ay ka mid tahay barnaamijka shaqo qaran iyo garoomada cagaaran ee dalka xukuumaddiisu dhigtay.
Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, maadaama roogan cagaaran ee dhalinyaradu isugu imanayso uu dhigay, waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku mudan yahay oo kale inuu shaqo qaran sameeyey, inuu sanduuq dhaqaale sameeyey oo dhalinyarada qaranka u sameeyey. Waxaan la ilaawi karin xusbigeenna Kulmiye inay ka soo baxeen xilkii ay dhalinyarada ay ugu magacaabeen inay kor u qaadayaan. Waxaana jecelahay inay dadaalkaa sii muujin doono madaxweynaha qaranka Somaliland.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Qaar ka mida bulshada danyarta ah ee ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysana waxaa loo sameeyey adeeg caafimaad oo bilaasha.
Qaar ka mid a bulshada ku nool xaafadda Sheedaha ee degmada Ibraahim Koodbuur caasimadda Hargeysa ayaa waxaa loo sameeyey adeeg caafimaad oo bilaasha. Waxaa soo agaasimay adeegan caafimaad Naasir Cabdilaahi Indhacaad ah iyo Doctor Xamse Xuseen Maxamed, iyagoo oo sheegay markay ay arkeen baahida ballaadhan ee ay bulshadan u qabeen adeegan caafimaad ee bilaashka inay u sameeyeen. Adeegan caafimaad waxaa ka faa'iidaysan doona bulshada jilicsan ee ku nool xaafadaasi, waxaanay ka kooban tahay shaybaadho, dhiigag iyo daawooyinka. Waxaa halkaasi ka hadlay Naasir Cabdilaahi Indhacaad, waxaanu sheegay in ay bulshadani adeegan u baahnaayeen.
Waxaan ugu talagalay maanta dadkaa danyartaa ee sheedaha degan ee buka ee xanuunsanaya ee aan dawana iibsan karin, wax kalena aan qabsan karin, in wax lagu celiyo oo dadka jilicsan leh la baadho xanuunadooda, dawooyinka. Mar haddii waddankiina wado iminka buko, xataa waxaaba COVID-19 kaaba iminka waddankii wada haysto, dadkiina dhaqaalana ma jiro, waa xidhmay sidii COVID-19 kan u bilaabmay. Ilihii dhaqaalaha yare wax uga soo bixbixi jireen way iska xidhmeen. Waxaana xidho sababay COVID-19 kana xidhay dadka, mid meel sare joogay, mid meel hoose joogaba waa wada gaadhay, haddana waa sii kala jilicsan yihiin. Waxaana xoog usii jilicsan dadkan danyartaa, cid kalena male, dadkii sugayaan waa annaga. Wixii aan nuu qaban karno waanu u qabanaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maa, intaan ugu talagalnay iminka inta COVID-19 inaan wax u qabanno.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshadii loo sameeyey adeegan caafimaad oo soo dhoweeyey.
Hawsha ay noo qabteen maanta ee caafimaadka waan u mahad celinaya. Annagana Allah caafimaadha naga siiyo, iyagana Allah ka jisaay siiyo.
Maamulka diyaaradda Ethiopian Airline ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen wax ka bedel ay ku sameeyeen xilliga duulimaadyada ee diyaaraddaasi.
Kulan warbaahineedkan oo ay shirkadda Ethiopian Airline ee xafiiskeeda magaalada Hargeysa ku qabatay ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen wax ka bedel ay ku sameeyeen xilliyadii duulimaadka ay dalka ku iman jirtay diyaaradda Ethiopian Airlines. Madaxa suuqgeynta ee diyaaraddaasi ee xafiiska Hargeysa ay ku leedahay, Maxamed Cumar Jibriil, ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliyada duulimaadka ee diyaaraddaasi ay wax ka bedelka ku sameeyeen.
Ugu horeyn, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalihiisa waan soo dhaweynaynaa, anagoo ah shirkadda Ethiopian Airline xafiiska Hargeysa. Arrintaasoo ah sanadkan aynu ku jirno iyo sanadkii hore dhammaadkiisii dunidoo dhan waxaa ka saameeyey oo ka dhacay cudur la yidhaha coronavirus, oo nin walba halkuu joogay ku saameeyey. Sidaa la ajligeed anaga lafteeda saameyn buu nagu yeeshay oo duulimaadyadii buu saameyn ku yeeshay, hadday tahay xaggii waqtiga iyo hadday tahay xaggii, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinkii la tegayeyba. Sidaa la ajligeed macaamiisha sharafta leh ee Ethiopian Airline waxaan u sheegaynaa maanta, ku wargelinaynaa in gebi ahaanba wax iska bedeleen hab duulimaadkii diyaaradda. Laba flight bay awal hore ahaan jirtay, hal flight baa imika baxa, halkii flightna waqtigiisibaa hore loo soo dhigay. Sidaa la ajligeed macaamiisha oo dhammaystiran meelay joogaanba ka duulaya magaalada caasimadda Hargeysa waxaa lagu wargelinayaa inay garoonka xaadiraan 12-kiyo barhka duhurnimo ugu dambeyn. Intaasaa lagu wargelinayaa. Waxaan si gaara iyagana u tilmaamayaa passengerka tegaya magaalada London ama guud ahaan waddanka Ingiriiska. Iyaga waxaan ku wargelinayaa, si gaara ugu wargelinaya, inay ugu yaraan 2 cisho ka hor xafiiska soo maraan, iyadoo lala wadaagi doono arrimo iyaga si gaara u khuseeyo inaan dadka kale la kala mid ahayn. Waxaan iyagana halkan fariin waqtiga uga faa'iidaysanayaan u sheegayaa qolada travel agenciyada la yidhahda nala shaqeysa inay macaamiisha ay tigidhada u jarayaan sidaa aan warka hadda ku sheegnay ay la wadaagaan, aan la arag macmiil ka habsaamaya saacadda aan hadda sheegnay ee 12-kiyo barhka duhurnimo ah, ugu dambeyn 1da oo rubucla. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyagan la ogeysiinayaa qolada travel agenciyada inay update-ka maalin walba la socdaan, oo dunidii way isbebedelaysaa, wadamada qaar baa soo kordhinaya sharciyo cusub, inay maalin walba update-ka haddayna hayna soo weydiiyaan oo ina dirin macaamiisha iyagoo aan information qabin, si aanay culays ugu noqon shaqaalaha airportka jooga.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Guuraaguna waxay u furtay tababar la xidhiidha dhinaca deegaanka 36 qof oo ka mida dadka deegaanka Beer ee gobolkaasi Togdheer.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa tababar socon doona muddo 3 maalmooda waxay u qabatay 36 qof oo ka mida bulshada ku nool deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Deegaankan waa mid xoola dhaqata beeraleya. Waxaa muddada tababarku socdo lagu bari doonaa badbaadinta deegaanka, ka hortagga xaalufka iyo habsami u maamulka dhulka. Furitaankii tababarkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Beer iyo saraakiil ka socotay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Ugu horreyntii, madaxa mashruucan ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Aadan Ibraahim Jaamac Aadan Dhimbiil, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada tababarka, waxaana uu sheegay in ay wasaarad ahaan xoogga saarayaan sidii loo dhisi lahaa wacyiga bulshada ku aadan deegaanka si ay u dhowrtaan una ilaashadaan. Geestiisana guddoomiyaha degmada Beer, Xasan Cali Yare, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkan, waxaana uu sheegay in tababarkan wax ka tari doono aqoonta bulshada ee la xidhiidha deegaanka.
Wararka kale aynu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Qaar ka tirsan sharciyaqaanada Somaliland ayaa falanqeyn ku sameeyey xeerka kufsiga iyo dembiyada la xidhiidho ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqeyntaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay bogaadinta iyo hambalyada uu leeyahay sida ugu quruxda badan ee golaha wakiiladu u ansixiyeen xeerkaasi, oo ahaa marxalad loogu talagalay in maanta sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabaan. Sidoo kale, kasoo qaybgalayaashii sharciyaqaanada goobta ku sugnaa ayaa golaha wakiilada usoo bandhigay inay jiraan godoloolo looga baahan yahay inay xeerka dib ugu noqdaan.
Markaa xeerkan waxyaabaha iiga soo baxay markaan soo koobo, xeerkan waxa weeye magaciisa horta marka hore isaguu qaldan yahay, waxa weeye xeerka kufsiga iyo sinada. Xeerka kufsiga iyo sinada magac ahaan kufsigu fi shareeca wuxuu leeyahay qeexitaano kala duwan iyo noocyo kala duwan oo loo sugo, sinaduna way ka duwan tahay.
Qodobka isaguna 22aad wuxuu leeyahay haddii uu yahay qof lagu yaqaano wanaag, haddii uu galo fal noocan oo kale uu ama gabadh kufsado amaba uu dee faraxumeyn kale ku kacaba, lama soo xidhayo, lama soo xidhayo buu odhanayaa. Taasi waxay sahli kartaa inuu eedaysanihii si fudud uu sharciga horteeda uga baxsado. Sidoo kalena shareecadii islaamka ayuu qodobkaasi ka hor imanayaa, sababtoo ah shareecadu dadka may kala saarin, ummaddu way siman yihiin, ku xil haya, ku aan xil haynin, ku samafalaa, dadku waa bilaadan, dembi way geli karaan. Dembigana markuu ku caddaado unbuu qofku dembiile yahay.
Marka laga hadlayo qodobkani, male sifo xeereed, sifihii xeerka ciqaabta male. Xeerdejiyaasha marka aynu ka hadlanno iyo sharci yaqaanadu way garanayaane, xeer ciqaabeedku hadduu caddaan waayo, luuqaddu ku qoran yahay haddii caddaan weydo, ciqaabtiisuna ay sugnaan weydo, la qadari waayo, xeerkaasi ciqaab ma noqonayo.
Qodobkan loo fiirsado ceebo badan buu leeyahay, ma soo koobi karno, laakiin kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qodobka 31aad, xaqa adeega sharciga. Waxa uu xaqa adeega sharciga uu sheegayaa dhibanaha inuu qareen qabsan karo. Taa waxay ka hor imanaysaa xeer ilaalintii maaday. Xeer ilaalintii qareenku ma ka wada shaqayn karaan dhibanaha? Se qareenku ha kiiska qareenkuse door intee leeg buu ka leeyahay inuu dhibanaha wado? Wuxuu ka hor imanaya isla markaana qodobka 15aad iyo 16aad ee xeerka habka ciqaabta, waayo looyarku waa defense.
Dumarkeenna xeer badbaadin karaa waa xeerkii hore.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib u kulmi doono haddii Alla hawada leh inagu simo, inta ka horeysa daawadayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan guda iyo dibad, aniga iyo bahda igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.